Badanka Soomaalida qaarkood waxayba ka baqaan geela, iska daa dhaynoosar aanay weligood arage. Haddii aan hoor idinku ballamiyo, idinka oo badan oo aan afka idinka soo geliyo waraabayaal iyo bahal dugaag, waxaa suuragal ah inaad hubka soo dhowaysan lahaydeen ama aad fadhiga ka dhici lahaydeen, nin walbaana uu naftiisa la baxsan lahaa, halka haween badanina uu goobta ku suuxi lahaaba. Dadka Jayniiska loo yaqaan waxaad is odhanaysaa Soomaalida way ka geesisan yihiin. Muuqaalkani waa dhaynoosar kadinka laga soo gelinayo dad meel laysugu keenay. Balse qof quri halkiisa kama uusan kicin oo qosol bayba ugu hayaan. Waxaad is odhanaysaa Jayniisku kalsoonida intaa leeg waxa ay ka keeneen oo isku hallaynayaan ciyaarta loo yaqaan koonfuuga oo ay iskaga difaacayaan bahalka intaasi quwad leeg. Bal eeg, waxaaba dhaynoosarka laga hayaa oo uu muhanayaa inuu qof ama labo caloosha dhigo calaashaan cuno. Shaqaalaha bahalkani goobta keenay ayaa ka hortaagan inuu mid ama labo afka u dhigto, waxaana ay ku sasabayaan kolba oo afka u gelinayaan waslad hiliba, laakiinse mid waxaa yeelaya maaha ama ay marayso oo hawshiisa ayuu wataa. Calaaya kulli xaal, saaxiibayaal, bahalkani marka dambe goobtiisii ayaa lagu celinayaa. Waxaanse idiin sheegayaa inuu bahalkani rabid yahay, yacnaa kundadsamay oo aanu ahayn mid caadiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waa anigoo Warsame Kaafi Cabdirashiid ah.